Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa, maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale. Yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg waryaa, yaale dhulkan dee. Mixiyaad leedahayba?
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaabiistii ugu badneed ka qabtay kooxaha huwanta. Maxaabiistaa la qabtay waxaa ku jira saraakiil baa ku jirta. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen gawaadhida nooca dagaalka. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yara inayn ka soo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaabiistii abdi ugu tira badnaa ka qabtay kooxaha huwanta. Maxaabiista waxaa ku jira rag saraakiila. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsadeen gawaadhi bay qabsadeen. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan, maxaabiistoodii ayaa tira beeray. Huwanta maxaa kasoo horreeyay? Jab xoogan waxay kala kulmayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaamadii lagu dagaalamay ee aagga Masagan. Waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee huwanta maanta jabkooga iyo baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Huwantii lagu soo halaagay gudaha magaalada Ceerigaabo ee doonaya weerarada inay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, dhirbaaxooyin culus waxay kala kulmayaan iyo guuldarooyin culus iyo khasaare aada u badan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khasaare badan baa jira, dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen huwanta. Dee maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay gacan u qaadeen cagta way mariyeen kooxihii huwanta meydadkoogii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qaadaya, dhaawacyadoodii way ka yaaceen. Dee huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Huwanta jab hore wuxuu ku gaadhay Galgal iyo Shangeed, waa kuwii ciidamada SSB ay bebiyeen. Maantana waxaa jab xooga gaadhsiinaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gacanta u qaaday kooxihii huwanta ee nabadiidka ee argagixisada ahaa ee ka dagaalamayay bariga Sool. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qabtayoo meyd garaacay. Dee huwanta bidhaantooda waxaa lagu sheegaya nafla caaridkii inay faqlo fuliye ay dhaafeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli baacsigii waxay ku jiraan huwanta, kooxaha huwanta ee saaka salaadii hore soo duulaya ee doonaya inay weeraro culus ay ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa jira gudmad xoogan oo gaadhaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta been iyo burobangaado waxay wareejinaysaa meediyihii, Facebookii bay saa u wareejinayaa been iyo brobagando. Wararka xaqiiqada anaa idiin haya. Huwanta maxaabiista aada u tiro badan ayaa laga qabtay. Weliba waxaa ku jira maxaabiista la qabtay saraakiil. Inamadii yaryaraa ee TikToka isticmaalayay ee gudaha magaalada Ceerigaabo intay soo galeen ka cabaadayay, gacanta waxay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kolay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen aagga Masagan maxaabiis huwantaa iyo saraakiishoodii. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ay ku dhigeen gawaarida nooca dagaalka ah ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhigeen. Dee saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ayuu ka gaadhay dagaalkii dhacay. Deegaanadiina gacanta waxaa ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta maxaa kasoo horreeyey? War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe ma laabanayaan qacmahooga, waa la xanuujinaya huwanta, laga hari maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid baan ku bogaadinaya: huwanta marka aad baacsanaysaan waa in guutooyinkiinu ay isdaba fadhiyaan. Guutooyinkiinu sida huwantu ay sidaasoo kale iskugu daba fadhiyaan ayaad idinkuna isku daba fadhiyaysaan. Ciidamada maridiga, ciidanka G36 iyo ciidamada SSB iyaguna xaggooga ha kaga dhirbaaxaan kooxaha huwanta. Waxaa iminka ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan xagga Buuhoodle iyo Og oo la doonayo huwanta in afarta dhinacba laga babiyo, si huwantu ay goodoon u noqoto, si aanay u helinba huwantii lagu soo daaqilay ama lagu soo wanjalay xagga iyo magaalada Ceerigaabo. Go'doon bay ku tahay huwanta. Intii yareyd ee soo ambabaxday waa go'doon, meel alliya meel ay u noqdaan male. Meydadkoogan baa meesha laga qaadaya. Naf huwantu kalamay bixin aagga Masagan iyo wixii kaga shisheeya deegaanadaas ilaa deegaanada usoo dhow Faqli Fuliye. Huwanta nafi kagamay bixin. Intii halkaa lagu heleelay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabteen, meydadkoogii bay ka dul tallaabsadeen. Dagaalku weli waa socdaa, weli waa xoogaysanaya.
Labada dhinaca gurmad xoogan baa gaadhaya, siiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurmad xoogan bay helayaan. Waxaanay ka helayaan ciidamada G36 iyo ciidamada SSB oo iyaguna dhinacooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurmadka la daba socda. Huwanta wax gurmada oo soo gaadhay oo haba yaraatee ma jirto. Huwanta godoon bay ku noqotay. Dhammaan waxaa jaray meelihii gurmadka usoo mareeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee huwanta saaka odhan mayna waa lagu cibaadaystay, cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Meydadka inagu duubi mayno, maxaabiista si arxandaraa loola dhaqmi maayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican waxay ula dhaqmeen maxaabiistii ay qabteen iyo raggii kale ee dhaawaca ah ay qabteen. Meydadkiina ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way dhaafayaan. Iyagu meydadka way soo duubanayeen waagoogii, laakiinse inagu meydadka duubi mayno. Ilaahay baa xurmeeyey. Maxaabiista si fiican baa loola dhaqmay. Dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgalladooda ha socdo, ha socdo dagaalku ilaa ballantu waxa weeyaan inay huwanta nafla caaridnimadooda ay la gasho xagga iyo magaalada Laascanood weeyaan. Huwanta nafla caaridka waa inay la gashaa magaaladii Laascanood. Dee huwanta jabka gaadhay maanta malayn maysaan, waxaan yarayn baa huwanta gaadhay. Huwanta oohintooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali inamada yaryar ee uu ku soo wanjaray gudaha magaalada Ceerigaabo, dee iyagana baaba baa laga dhigay. Guryaha ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo tooganayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda wuxuu la dhacayaa BKM-ka, hubka noocyadiisa culus ayaa guryaha ku yaala magaalada Ceerigaabo lagu dumiyey. Huwanta balambalkooga iyo bayhoofkooga wuu isqoorsaday. Maanta meydadka huwanta iyo dhaawacyadoodu way tira beeleen. Maanta jab xoogan ayaa huwanta gaadhay. Huwanta baroortoodu way baxaysaa. Adigaa rabbigaa rasaas ka beriye ku raaxaysa riinka kaaraha ayaa ka socota. Huwanta mar dambe qacmaha laga laaban maayo oo loo naxariisan maayo, waa la xanuujinaya. Fartay qaado ayaa laga daba qaadaya. Huwanta tallaab kastay qaadaba waa laga daba qaadaya. Huwanta waxa uga daray daaya oo nabad nabad wax la yidhaahdo oo haba yaraatee maba jirtaba nabadi. Garaadada beesha Dhulbaantaana dhow tole ha ooyaan oo meydadkooga ha ka dul baroortaan, ha oo idhaahdaan nabad baanu rabnaa. Wallahi wax nabad la idhahdo inaanay jirin. Waa la kala baxaya. Magaalada Ceergaabana lagu kala bixi maayee, halka laysku waraysan doono oo lagu kala bixi doonaa waa gudaha magaalada Laascanood ayaa lagu kala bixi doonaa. Ilaa intay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yoocada ay tegayaan, dagaalkaas waa soconaya. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiista aadka u tira badan iyo saraakiisha laga qabtay kooxaha huwanta iyo gawaadhida dagaalka ee laga qabsaday kooxaha huwanta ayaan idiin hayaa. Bal in yar ila daawada.
Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaare orya, saag saag saag, orya, saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg waryaa, yaale dhulkan dee miciyaad leedahayba.
Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaabiistii ugu badneed ka qabtay kooxaha huwanta. Maxaabiistaa la qabtay waxaa ku jira saraakiil baa ku jirta. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Waxa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen gawaadhida nooca dagaalka. Huwanta maanta khasaare badan baa gaadhay, jab xoogan baa gaadhay. Huwantu macalaa waxay weyday meel ay gurmad ay ka hesho ayay weydeen. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa maanta dabka waxay ku shideen huwanti. Huwanta baroortoodu waa tabaxaysa. Raqdoodii iyo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba waxay kaga yaaceen aagga Masagan bay kaga yaaceen. Huwanta maanta balambalkooga iyo bayhoofkooga waxa wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascanood. Huwantii lagu soo halaagay gobolka Sanaag, dee waxaa afka iska mariyey oo cagta mariyey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen. Deegaanada uu dagaalku ka dhacay, aagga Masagan iyo aagga kale ee Faqli Fuliye, waxaa qacanta hadda ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu wararka been abuurka iyo barobogaadada ay miidiyaha ay ka wada waxa weeyaan waa been. Waxbaanu qabsanay, waxay qabsadeen ma jirto. Jab xoogan baa la gaadhsiiyey, dhirbaaxooyin culus baa huwanta lagu dhuftay. Dee maanta jabkooga ayaa baxaya. Huwanta maanta waa baacsigoogii bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan. Huwanta waa la baacsanayaa. Baacsiga waxaa laisla geli doonaa xagga iyo magaalada Laascanood ayaa laisla soo geli doonaa. Huwanta maanta jab xoogan baa gaadhay. Maanta huwanta wax alla iyo waxay ku hadasho way garan lahayiin, waa la babinayaa. Xaggaa hadday gurmada ka heli lahayna, ciidamada SSB baa Ayaa dhufayska u galay. Xaggan kalena ciidamadii G36 ee Garxajis baa dhufays u galay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qacan kulul waxay ku kaxaynayaan ciidamadii huwantaha. Ciidamadii huwantaha qacan kulul baa lagu kaxaynaya. Dee huwanta bolombolkooga iyo bayhoofkooga waa baxay. Maxaabiis aada u tiro badan baa laga hayaa, gawaadhi dagaal baa laga hayaa. Dee maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwantii soo dagaal tagtay yaa way qaniimenaysteen. Qaniim ahaan baa loo qabsaday huwanta iyagiyo gawaadhidoodiiba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gul iyo gobonimo meel alle iyo meel kasta ay joogaan. Mar walba waxaan nahay garabkiina, guushiina. Mar waliba waanu sheegaynaa, waanu soo bandhigaynaa guulaha aad gaadhaan. Halkan waxaan u fadhinaa anagu huwanta borobogandada iyo beenta ay miidiyaha ay ka dhex wado inaanu soo afjarno. Huwanta khasaare weyn baa gaadhay, khasaare badan baa jira. Dhimashada iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli way wadaan dagaalada culus iyo howlgallada culus ee la doonaya in lagu soo afjaro kooxaha huwanta. Huwanta dhowrkii cishaba marmar bay isu soo yaro bitaa. Habar Jeclo markay halkaa ay kusoo babisay, ay soo yaaceen, ayaa halkan usoo yaacay. Buuhoodle Habar Jeclo way ku dhufanaysaa. Ciidamadii maradiga, ciidanka SSB way ku dhufanayeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkanay kaga dhirbaaxayaan. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdoodi la sidaayo. Fi amaanillah.